Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halka kan waxaanu ku soo jeedinaynaa arrin yar. Marka hore waxaannu salaamaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto iyo ummadda Soomaaliyeedba. Marka xigta, arrintaannu caawa halka kan isugu nimi aniga iyo saaxiibkay, iyadoo ay hareeraha iyaga joogaan saaxiibbadayadii kale ee riwaayadaha barnaamijyada nala soo meteli jiray ay hareeraha iyaga joogaan, arrin yar oo jirta ayaannu jecellahay caawa isugu nimi inaannu ka hadallo. Arrintaasi waxay tahay, marka hore dad baa jira, dad fara ku tiris ahoo yar baa jira inay samaysteen websaydo ama yuutuubyo magaca iyagu ama ku qoran yahay ama sawirkaygu saaran yahay. Marka hore waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, horta midkaayana inaanu lahayn YouTube iyo Facebook iyo wax ku shaqaletoona inaanaan lahayn. Horena waanu nin, iminkana waanu leenahay. Haddaba marka ugu horraysa, annaga taageeradayada iyo waxlaqabashadayada waxaannu aad iyo aad marka hore ugu mahad celinaynaa TV-ga Horn Cable, oo inaannu dhulka naga soo bilaabo ilaa iyo hadda halka aannu marayno ah kii taageero hiil iyo hooba nala garab taagnaa. Run ahaantiina aanan ilaawi karin. Haddii laga maarmi waayo ka YouTube-ka Horn Cable ama Facebookiisa, barnaamijyada iyada oo dhan laga helaya, laakiin ma jiraan qaar aanu annagu leenahay. Waxaannu sheegaynaa haddaba dadka farakutiriska ah, war sida shabakadaha kale caadiga ah ay magacooda u sheeganayaan dee u sheegta, oo annagu wax allaaliya waxaannu idinku kordhinaynaa ma jirta. Haddaa xitaa wax sheeganaysaan, dee sheegta abwaanintii hore iyo kuwii dhintay sheegta. Waxaad tidhahdaa Salaan Carabi iyo Sayidkii iyo Suldaan Tima Cadde iyo kuwaa la baxa, ama haddaad doontaan waxaaba tidhaahdaan waxaa wax ka faa'iidaysaan dee dhigta, ilaa annagu masaakiin idinla joogta baanu nahay. Waxba naga faa'iidi maysaane, waxa ka faa'iidaysaan sida shabakadaha kale caadiga caalamiga ee magacooda dee ku kalsoon dee noqda. Kuwan sawirka iyaga dhiganayo eele waa Sooraan iyo Jawaan ama waa Sooraan. Waxa weeye walaalayaal, waxay sameeyeen khaladaad badan bay sameeyeen, dad bay ka caayeen, dad bay yidhaahdeen riwaayadaannu idinka soo samayn doonnaa, mushkilado fara badan bay keeneen. Xataa qaar baa la hadlay jahliyadaha dibadoo yidhi riwaayadaannu samaynaynaa in naga soo caawiya. Dee ilmaarayaal, waxaasoo kalena wax lagu shaqaysta ma war. Xitaa waxa sheegataan midaa wax ka waxa sheegataan Facebook Obama qorta oo inta sawirka Obama soo dhigataan dowladaha adduunyada ugu hanjaba. Waxaad tidhaahdaan waxaanu hadday lacag ku soo shubi waayaan akoonkaa dowladda, waxaanu ka qaadi doonaa dhinaca gantaalaha tallaabo la xidhiidha. Dee kaasa wax ka faa'isa, waxaa laga yaabaa in qaar idinka baqaan oo ku soo shubaane. Waree dhahayne, waxaanu markaa walaal leenahay, marmar baan sheegtaa gabaya khatara oo laakiin gabayadaan sheeganaya waa kuwii hore, nimankii dhintay gabayadoodii baan sheegtaa. Markaasaan idhaahdaa anaa le dugsi male qabyaaladii waxay dumiisa mooyaane dul iyo hoosba wanugu dhigan waa dixdha miyaan idhaha anaa leh. Hadda Suldaan Tima Caddaa lahaa. Markaa ye war kuwaa hore sheegta, cidina idinku qabsan maysee, beriga dambe idinkaa laydiin baranayaa. Ama sidaa shabakadaha caalamiga ah ee caadiga ah ee la daawadaa magacooda ugu kalsoon yihiin, magacaa laydin sheegta. Laakiin annagu waxaa jirta xitaa oo kale telefoonnada gacanta laga isticmaalo dad isticmaalay oo wasaaradaha, wakaaladaha, ganacsatada, shirkadaha kula xidhiidhay oo le waa Sooraan iyo Jawaane, riwaayad baanu wadnaaye naga soo caawiyo, wax noo dhiib. Markaasaa qofkii is odhanaya war dee kiina garanaya, markaasuu is odhanaya war bal nimanka waxaad u heli karto sii. Telefoonka soo garaacaya kaani saadba male, war telefoonka soo hadashin saadba malehe. Markaasay waxay u sheegayaan ku iibso iyagu ay garanayaan oo lacagtii wixii ninkaasu helay ugu soo diraya. Dee ilmaad sidaasuna dee wax khaldan weeyaan. Waxaanu leenahay annagu cidna telefoon kalama hadallo, cidna xidhiidh kalama samayno, Facebookna ma lihin, website ma lihin. Waxa keliya haddii laga maarmi waayo Horn Cable ayaa waxa iyagii oo dhammi ku jiraan, qofkii doonaya kaasuu kala xidhiidhaya. Iminkana bal saaxiibkay abwaanka jilaaga aanu saaxiibka nahay Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan, bal isaguna arrintaa wixii uu ka leeyahay dee waa ka dhinacayga fadhiya.
Wade maxaan ka hadlaa Sooraan? Wixiiba adigaa dhameeyeyba, wixii aan ka wada hadli lahaynba waad ka wada hadashay. Iminka dhowr jeer baa simarba maku booda afka ma qabata mataa waarde inta annaga noo reeb yeelkadeeda kuguma soo boodina wada tidhi. Annagu haddii aanu nahay labada nin ee saaxiibkaa iyo dhammaanba kooxda iyadan hareeraha iyagay wada joogaan, waa dad aad iyo aad u isbiishala, waa dad in badan in badan in badan ma maqasheen. Gabay baa waxaa ku jiray Haadraawi uu ku soo qaatay oo uu lahaa ninkii la odhan jiray Cali Sugulle wuxuu yidhi, waxaa tixdaa ku jiray: diric keliya ahaantii daleel guusha kama helay ee dadkaa geesi lagu yahay. Annagu haddaanaan dadkan helin sida runtiiya iyo dadkana taageersan iyo dadka taageerayaasha, waxba maanaan noqonin sida runtiiya.
Iyo TV-gii na soo gacan qabtay.
Iyo weliba TV-ga Horn Cable aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno. Haddii Eebba xugmaayo, haddii Ilaahay ka dhigo, dadka qaar baa waa nimanka miyay daaleen? Waar maanu daaline, waanu yaro nasanaynaa.
Nasadba ma jirin, intaan afkaaga caana ku noqdo.
Afkayga caana ku noqo.
Waayahay, maanaan daalin. Iminka haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu soo wadnaa filim. Filimka waxaa la yidhaahdaa Been Inaad Ku Macaashto Alla Kuuma Bannaynin. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu ku soo bandhigaynaa markay maalinta la iido habeenkeeda Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu ku marti qaadaynaa xildhibaanada Somaliland, waxaanu ku marti qaadaynaa saddexda xisbi qaran xubno ka socda, waxaanu ku marti qaadi doonaa aqoon-yahano, waxaanu ku marti qaadi doonaa dhallinyarta dhigata jaamacadaha ee aqoon-yahamiinta ah. Filimkaa waxaa la yidhahaa Been Inaad Ku Macaashto Alla Kuma Bannaynin. Waa filim xusuus weyn ku roobi doona qalbiyada dadka. Waa filim insha Allahu marka aad daawataan aad arki doontaan waxa uu ka hadlaayo. Halkaasaanu ku soo bandhigi doonaa. Barnaamijyadii kalena waanu wadanaa, laakiin tii aanu ka hadlaynay waxa weeye, waar annagu ma lihin Facebook oo ma lihin.
Haa, wax allaale waxaa la sheego oo dhan YouTube ma lihin, Facebook ma lihin, barta internetka ma lihin, Twitter ma lihin, website ma lihin. Annagu waxaanu nahay laba qof oo shakhsiyaad oo iska caadiyo dunida jooga.
Telefoonkaana sida loo diro iyo
Waar waa naqaanaa maya, telefoonka waa naqaanaa.
Adaa dee yeer xariifsan.
Waa naqaanaa. Marka waxaanu leenahay, dadka qaar baa dhaa miyay daaleen nimankii? Maanu daalin. Iminka 4 sannadood ama 5 sannadood muddo laga joogo ayaanu bil walba soo saaraynay riwaayad weliba wacyiga ku saabsan oo u dhiganta oo mar kasta wixii lagu hadlaayey ama laga hadlaayey ka turjumaysa. Markaa waxa haddaan la kala qallajin, Soomaalidu waxa cirkaa Ilaahay shubayaaba wadha oo la yidhahdaa toddobaadka wuu kala qaadayoo wuu wadhay. Marka haddii Ilaahay ka dhigo waanu soo celinaynaa hawshii, waanaanu wadi doonaa. Dhammaanba akhyaartayada iyo taageerayaashayada iyo dhammaanba dadweynaha Soomaaliyeed meel kastuu joogo, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland, waxaanu idinku salaamaynaa dadaanu aad u jecel, waxaan idinku salaanta Islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maxaad leedahay?
Hey. Waxaanu ku leenahay dhammaantiinba muslimiintu meel kastay joogto, Rabadaan kariim. Haddii Ilaahay ka dhigo sidaasaynu wada soconaynaa. Waxaa ballanteennu tahay inaanaan annagu lahayn Facebookna lagala xidhiidho, inaanaan lahayn mid sawirka iyagu yaallo, inaanaan lahayn YouTube wax la xidhiidha toonna. Asxaabteedina harree ayagay tuban yihiin, kooxdii walaalaha oo dhan meeshay tuban yihiin, guddoomiye ayagii Cumar Ismaaciil Cawdhi halkaasuu noo fadhiyaa. Insha Allaahu wax allaale iyo waxaanu leenaho halkaasoo aa nagala xidhiidhi kartaan. Ciddii noola xidhiidhi jirtay inaanu annagu nahayow waar ma nihin. 26-ka Juun maanta waanu dabaaldegaynay. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo aanu soo dhowaynaynaa waanu halkaa kala qayb qaadanaynaa xafladda ay dhigayaan 27-ka Juun, iyaguna walaalaha iyaga Jabuuti ay u dabaaldegayaan. Aan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxa weeye 26-ka Juun caawa ay tahay, haddii Ilaahay ka dhigo, waa maalintii xornimada Somaliland ay qaadatay. Dee waanu u dabaaldegaynaa, waa maalin xus mudan, waa maalintii ugu horraysay calan Soomaaliyeed ba dee la taago. Waxaanu leenahay hambalyo, ummaddana waanu u hambalyaynaynaa. Ilaahay iidani soonkan soonkiisa haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad qab. Waxaanu dhammaan salaamaynaa intan hareeraha iyaga tuban oo ah jilayaashii, weriyayaashii qaranka, kuwii
Future Brothers.
Future Brothers, war ma karo eh.
War waa Future Brothers baa la dhahdaa.
Waka Production.
Future Brothers Production.
Waka waa dhallinyaradii gobolka, waa walaalaha mustaqbalka, waa inamada sida ay wax u duubaan run ahaantii aa arki doontaan, waa niman caalami ah.
Hollywood.
Hollywood baan odhan Insha Allahu.
Hollywoodka Burcadde. Director S.
Waanay gaadhayaan halka ay doonayaan.
Mubarak Mario.
Aad iyo aad baan war waanu idin salaanay dee kulligiin. Idina miyaana salaanteen? Markhaati waxaa nooga tihiin inaanaan YouTube lahayn oo Facebook lahayn oo waxa aanan lahayn, markhaatiyaa nooga tihiin.
Markhaati baa laga
Waaya.
Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay dembigii waalidiinteena ha dhaafo, Ilaahay Ramadaanta ha inaga aqbalo, Ilaahay kuwii ifkana ku badhaadha aakhirana Ilaahay uu ku janneeyo Ilaahay ha inaga yeelo. Waxaanu kaloo halkan ka salaamaynaa dadweynaha reer Jabuuti oo maalinta 27-ka iyagana xuskooda iyo xornimadooda u dabaaldegaya. Dareenkoodu siduu yahay baanu iyagana ugula dabaaldegaynaa. Waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.